Annagaa naqaana xeraaliyaha mushaarkiisa wuxuu mudan yahay, kaaliyuhu wuxuu mudan yahay, gaarsiyuhu wuxuu mudan yahay, garsooraha darajada koowaad, kan labaad, kan saddexaad, qof kasta, qofka trainingka noogu jira wuxuu mudan yahay, ninka howlgabka naga noqdo wuxuu mudan yahay. Wixii waa annagaa naqaana. Qofka waxa yaqaanaana go'aan ka gaari kara. Marka waxaan rabnaa in arrinta miisaaniyadda la xiriirsan, hadduu Ilaah yidhaahdo, dagaal badanna waa ka galnay, waana ku celcelinay, waana wadnaa oo guddoonka hadda jooga garsoorka intuu hadda yimid waxaa ahayd garsoorayaasha ayadoo kan maxkamadda sare jooga iyo kan darajada koowaad jooga oo degmada jooga inay isku mushaar yihiin oo isku meel isku wax la siiyo. Qofkii see u dhiirigelinaynaa darajada koowaad? Qofki waxaa inuu intuu hard worker noqdo, darajada labaad u gudbo, uu yidhahdo dalacsiin uu dalbado, ka saddexaad uu sii daneeyo, meeshii ay noqoto meel qofka elite-ka oo Soomaaliyeed oo hagaagsan uu nagu soo biiro, la soo jiito. Baarlamaanka 3,000 la qaadanaya waa loo ordaya. Haddii garsoore 10,000 qaadanaya la helo, ama 5,000 qaadanaya la helo, ama 6,000 qaadanaya la helo, waxaan u malaynayaa baarlamaanka sida loogu yaacayaana lagu soo yaaci lahaa. Imtixaanadeennana hadda markii lasoo apply garay kun kun baa imaanaysa, 20,000 baa soo fadhiisan lahayd. Marka waxaan rabnaa waxa aan raadinayno iyo ciddaan ka raadinayno waa naqaan. Waxaan awooddeena qof kasta, institutionada media ha noqdaan, ha noqdaan dadka civil societieska, dadka ka shaqeeya cilmi baarista, qof kasta inuu qeybta uu ku leeyahay uu ka qaato inay garsoorka Soomaaliya uu yimaado financial independence. Haddaysan taas aysan imaanina, niman yahow, waxa la filanayo oo dadku naga filanayaan lama gaarayo. Sababta ay tahay, every single morning xeeraalyahayga markuu xafiiska ugu yimaado uu i warsanayo saan waa dhibaataysanahay, waxa laga bedelo, oo aan qaado madaxweynaha u geeyo, oo haddana qaado wasiirka maaliyadda u geeyo, oo wax laga qaban waayo. Marka waa inay is arkaan weeye dad kaleeto oo tiro badan oo dowladnimada dan kale oo la culeysiiya garsoorka dhibaatada haysta. Marka waxaan rabaa dadka ay khuseysana inay arrintaas maqlaan, inta halkan fadhidana ay qaadaan messagekaas la xiriirsan guddoonka iyo madaxda iyo hay'adda garsoorka, golaheeda ay garsoorka hala dhisaan. Sanadkas ku celcelinaa, ha la dhiso, ha lagu aamino, dad fiican ha loo xulo, garsoorkana ha la madax banneeyo, accountability-ga iyo wixii ka soo baxana marka aniga mas'uuliyaddeena aan qaadano.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.